Kulan lagaga hadlayay sidii gacan looga geysan lahaa abaaraha ba'an ee dalka Soomaaliya ku habsaday ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Borlänge ee wadanka Sweden. Haynoo faahfaahiyo waryahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac oo warkan nooga soo diray halkaasi.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Borlänge ayaa lagaga hadlayay sidii gacan looga geysan lahaa abaaraha baahsan ee ku dhuftay qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Abaaraha ku dhuftay wadanka Soomaaliya ayaa marba mar ka dambeysa sii baahaya. Abaarahan oo iyagu saameyn weyn ku yeeshay guud ahaanba dadka ku nool qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya oo ay ugu horeyso gobolka Gedo.
Walaal, waxaa laga wada hadlay abaaraha laga soo sheegay gobolka Gedo oo dad iyo dunyaba saameeyey, in maaragtay walaalaha wixii ay ka qaban karaan ay ka qaban karaan ay ka qabtaan, maxaa yeelay waa waajib diini ah oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu amray, walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, masaakiinta maaragtay in maaragtay laisku booriyo, in la quudiyo, intaas ayaa la isugu yimid. Kulankan saas ku saabsanaa.
Maxaa ka soo baxay?
Walaal, waxaa ka soo baxay in maaragtay qof walba uu ka qayb qaato karaankiisa inta ah oo maaragtay walaalihiis la damqado oo wuxuu sadaqaysan karo uu sadaqaysto. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Qof walbana wuxuu bixiyo Ilaah u bedelaya, Ilaahna maaragtay irsaaqad badan. Kolley baahida ma wada qaban karno oo ma kaafi karno, laakiin wixii aan qaban karno maaragtay inaan qabano.
Walaal, kulankan wuxuu muhiimadiisu ahaa oo xoogga saarayay in loo gargaaro dadka walaalaha ee Soomaalida ah ee ku dhibaataysan gobolka Gedo, oo baryahan oo dhan arrinta kasoo noqonaysay miidiyaha in lagu gargaaro ayay magaalada Borlänge akhyaarteeda isugu timid galabta, kuna go'aansatay inay gacan libaax ka geystaan oo la taaban karo abaaraha ka jira gobolka Gedo.
Dadka reer Borlänge waxaan u gudbinaynaa, waxaan ognahay inay dad ay ahlu khayr ay yihiin, dad jecel maaragtay walaalahooda inay u gurmadaan markasta ay dhibaata hadday heleesho oo aysan ka jiifa jirin. Waxaan u soo jeedinaynaa inay arrintan gurmadka ay ka qayb qaataan oo qof kasta macnaha ii sheeg ay waajibka saaran ay tahay in walaalkiis dhibaatadaysa uu la gurmado, in haddii loo yimaado oo wax la weydiiyo ama maaragtay ii sheeg ama lala soo xiriiro, inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay wixii awoodaan oo karaankooda ay gacan ka geystaan, ayna la soo xiriiraan guddiga maaragtay ii sheeg guddiga gurmadka abaaraha ee hadda meeshaan fadhiya oo ay hormuud kaga yihiin Macalin Cabdifitaax, Macalin Cabdiraxmaan, Saciid Siyaad, kulli Sheekh Ibraahim, raggaas akhyaarta inay la soo xiriiraan oo ay wixii kale ku dheer keliya maa inay lacag keliya maan, xataa wixii ay u gudbi karaan oo kale maaragtay ii sheeg inay la soo xiriiraan. Taasaan u jeedinaya walaalaheena reer Borlänge ama Dalarna. Aad iyo aad Somali Channel u mahad celinaynaa kulanka nagala soo qayb gashay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Borlänge ayaa waxaa iyagu wakhti walba ay u taagan yihiin siday uga qayb qaadan lahaayeen u gargaaritaanka dadka Soomaaliyeed hadba meesha lagu sheego in dhibaato ay ka jirto. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Sweden.